Sheekhow, waxaa ku weydiinaya suniyaasha oo madoweysida la marinaya dembi miyaa?
Maxaa sababta loo mariyay madoobeysad? Maxay tahay sunnida? Ma cadda ciramaa gashay, ciramaa gashay.
May, gabdho badanaa ku sintaan.
Wax haddii wax waa la marin karaa, wax dhim wax ma arko. Wax la mari timahay lamid tahay in wax la mariyo haddii wax fool xumo ay ahayn, laa ba'sa. Maxaan sheegay gabdhaha waan sheegnay xuliyu lmar'a, ziinat lmar'a, wixii shareecadu banaynayso waxaan nas lahayn lama xaarantarmayn karo. Wixii fitna looga cabsaayo baaba warac loogu tagay gaar, laakiin wax laa ba'sa miya haddii sabab ay jirin, insha Allah.
Aywa, jazaaka Allah sheekh.
Nacam, dhinaca kale, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Ani ma.
Halo, ha, adiga waay.
Ah, sheekh.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh su-aal.
Haye.
Sheikow, waxaan isku qabanay gabdho yar yaroo aan dhalay aniga. Waxay ku leeyihiin surwaalka haddou oo jirka ku dheganin oo yahay surwaal balbalaaran oo alafante camal ah, waa loo qaadan karaa. Anna waxaan idhi surwaal gabar muslin ah ma qaadan karto surwaalaan ahayn, maxaan ku dhahaa, dharkaan surwaal ma qaadan karto midaan hoos qabowga laga ceshanayn marka.
Nacam, masalada surwaalka haddaab ogosha hoos in laga gasho sooma? Maxaa yeele dad badanaa masalada surwaalka siyaabo badan u babedela. Maxaa yeelay qaar waxay leeyihiin sarwaal gabar dhan ma gashan karto, sarwaal oo dhanba ama hoos xataa ma ka xiran karto. Sababta markaa weydiis waxay ku leeyihiin sarwaal raggaa loogu talagalay. Marka ragga wax layskugu talagalana waxaa caddeey waxa curfiga caddeynaya. Haddii curfigiina sarwaal ay gashan, naagaha islaamaha Hindi joogo sarwaal ay gashtaan. Laakiin masalada ay gabadha ka hadlayso waa masale ah gabadha xijaabkeeda muxuu yahay. Ilen sarwaalka haddii loo diiday ina jidka inay ku marto, sababaa loogu diiday. Maxaa tahay sababta loogu diiday sarwaal inay waddo ku marto gabadh? Maxay tahay? Maxaa dhacay? Cawradeedii asturneed ayaa banaanka taal. Haddii marka cawrada wax asturaan, marka haddii cawrada asturo sidii sarwaal hadda elefanta ma laha, elefanta holofolof ma sarwaal, waxaa laga yaabaa sida goona camal ha jiro. Hadda model soo baxay sarwaal waaye, goonana waaye, kaasoo kale oo jirkeeda laga garanaynin, laa ba'sa. Kaas markaas ilen gabadha saddex shardi waa cawrada asturkeeda. Waxaa la dharkay labasanayso kow inuu dhar layska arkaayo oo khafiif oo jirkeeda gudaha laga arkayn inuu ahaado, an laa yuusuf inuu ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda kala sooci lakala garan karin, lugaheeda iyo waxeeda lakala garan karin oo lakala garan karo. Haddii lakala garan karo xijaab ma wadatay gabadhaas, wax lugaheeda tafadeeda lakala dharkayo hadday wadato. Kan saddexaadna wuxuu yahay inay asturto makaanka cawrada ahaa. Intaas haddii laga helo shuruud xijaab, dharka harta ku xijaabo, magaca harta u bixi marka, ama sarwaal dheh ama gargora dheh, waxa harta dheh. Marka mustalaxaadka yaa lasku yaa wax weyn laga dhigin oo ah hadhow in laga dhigo sarwaal ragga gaar uu yahay, masaladeeda oo ah tashabuh birijaal iyo tashabuh binisaaga. Kaas waxaan yidhi curfiga u noqonaysaa, cid xadidi karta mal. Aniga hadda Soomaaliya nahay, haddaan Sacuudiga hadda aan macaawis ku xirano dumaraynan dhahayaan aniga, laakiin markaa gurigeyga ku xirto, Soomaaliya ku xirto, nin oday oo kaaba qabiil aan ah oo la ixtiraamo, maxaa macaawisaa wataa. Marka eyga macaawis waxay ugu jirtaa dharka dumarka, annagana waxay noogu jirtaa dharka ragga. Marka mushkilo maaha kaas magaca, laakiin waxaan yidhi shuruuddii uu asturka xijaabka in laga helo waa dhar kastaa xiratid, magaca harta u bixi, insha Allah. Ayib.
Sheekh, waxa waaye surwaalka hadduu yahay xataa alefanti dhexdii uu ka kala baran yahay, waa loo jeedaa gabadhii lugna halkaas lugna xagga.
Hadda kaas maaha Kaan yidhi waa kaas ma banaan, adaa ku saxan kaas. Hadday lafahooda la kala dhex arkaayo ma banaana, ma asturna markaas.
La kala fahmaynin ha.
Laakiin waxaa la rabaa in lakala fahmin la rabaa. Hool waxaa jira hool kiiska lagala fahmayn modelkaas ma aqaan inta wadankay joogtiin.
Waa la kala fahmaa, waa la kala fahmaa, surwaalo la kala fahmayo oo la waaweyneeyey.
May.
Boodadii keliya la waaweyneeyey.
Mar haddii la weyneeyey ma la gaarsiiy inaan lakala fahmin.
Surwaal wadato waa arkay, waa ka muuqataa surwaal inay wadato. Marka kaasaan ka hadlaa.
Ha, may, haddii ay muuqato jirkiyaaba kala baxsan, marka waan sheegnay. Laakiin haddii marba sarwaalka la weyneeyey, maxaa weyninka loo ziyaadi waayo oo sida modelka hadda socda aan ka sheekayna looga dhigi waayo oo gabdhahana lagu qanci waayo laftigooda? Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa insha Allah, madaxa tinta ma mari karaa kalarka oo cadaanka ah?
Kalarka cadaanka ah macnaha cirana ka udigta maarata cad, maxay tahay cad?
Koleyta.
Maya, kalar caadi ah waa tinta la madow ma cadaan isku bedelay tinta.
Biyondaa noqonaysaa macnaa gaala tashabuh bilkufaar miya, gaalama isku ku dayne?
Maya, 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 ma ku dayanayay.
Hadday ku daynin waa kalarka waa marsan kartaa gabadh. Haddaad ku dayinayn shuruuddaas asal ah, haddaa saas ugu dayinaynin waa marsan kartaa kalar insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halo, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal baan qabay.
Waa gartay.
Waxay tahay waxaa jirta baararka indhaha in ay dumarku samaystaan.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta dumarku way kala timo badan yihiin baararkooda, marka dumarka timaha ay aada ugu yar yihiin inta badan hadda waxay samaystaan wax la yidhaahdo tattoo, kuwa isdurdura, laakiin taas marka wax kaa bixin kara male, kaama dhaqmayso weligeed, god baad la gelaysaa.
Ma banaana taas.
Kuwa waxaa jirta marka wax la mariyo oo laga yaabo inay noqoto ama bil ama 3 bilood ama wax lamid ah, marka ma banaan tahay midaasi?
Nacam, haddaan la jarayno, islaamka wuxuu naga reebay in la jaro sunnayaasha oo la siibo oo la
Jarow ma jiro, barow ma jiro, lacala hadday kugu yar yihiin waa inaad
Laakiin haddii wax la mariyo fiiri, ama inta gabadha inta baarka wax mariso ama qaara camanka marsado, wax riigooyin inta wax ma marsado.
Haye.
Marka waxay isdhaama male, wax marsiga dhib ma laha. Waxay laakiin waxaa marsiga waxaa shardi u ah keliya hadday yihiin waxaa marinaysa wax jirmi leh, ilaa gabadha weyse qaada laga rabaa, wejigana wuxuu kamid yahay maxalka laga weyse qaato kamid yahay. Haddii wax jirmi leh sidii geedkii dhihi jireen geedkan khitaabka cijaha la mariyo kale, geedkii muxuu ahaa daawada madoobeyska la dhahaa cijaha haddii la mariyo waa ka xugmay oo jirmi leh, wax jirmi leh haddee tahay oo ka mamnuucayso biyaha inay gaaraan meesha loogu jirka inay gaaraan haddii ka mamnuucayso ma banaan waxaas lama marin karo. Laakiin qalmadan yar yar oo la mariyo
xinihii oo kaleento oo jirkaagii kamid ah, sida daawo madoobay sidoo kaleento wax lamid ah, wax aan 3 bilood kaa baxaynin laakiin ah.
Okay, taas dee tahay wax ku milmaya haddaad meesha tahay oo jirka aan ka bixin dhib mala.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikaas.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikow, su-aal baan ku weydiinayaa.
TV-ga iska ka fogow.
Raadiyaha iga dur, taleefanka iga dur. Wacalaykum salaam. Shiikho, waxaan ku weydiinayaa Tahliil lagula qubaysan karaa baafka?
Ha. Maxaa lagu qubaysanaa?
Tahliil, qof aan iscilaajistaan ahay, marka tahliil baan tuftaa, tahliisha ma ku qubaysan karaa baafka meesha lagu qubaysto?
Maya, meelaha lagu qubaysto suuliga ha geyni, wax maadaama quraan ay ku jiraan meel weel ku shubeen bal banaan ku daadi insha Allah.
Ha, haye.
Nacam. Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, xer codkaas.
Iska xir TV-ga.
TV-ga xir Zaynab. Halo, waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, haddii oo caadadu u imaado, kitaabka ma qabo kartaa?
Musxafka maya, musxafka ya qabanin, laakiin mobilka ka akriso.
Eh?
Mobilka ka akriso, mobilka.
Ha.
Nacam.
Insha Allah. Mid labaadna waxaan ku weydiihaa, qof haddii qofta qof weyn tahay, timaha ma jaro kartaa wax yar?
Timaha ma jara karta maxaa ula jeedaa? Hadday ragga camal iska dhigaysa ma banaano, sidii ragga camal inay ugagaabiso ma banaano, laakiin hadday qurxinayso waa bannaan tahay.
Ha, saddexan wataa, halaa ku darsaa, raalli ah. Goonka haddii oo la xirto sunniyaha dembi miya taas?
Dembi waa, haa, sunnihi haddii la xirta, haa.
Ha, insha Allah, shukran.
Baarak Allah fiik. Halow, waxaan filayaa dhinacaas, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Arna.
Ha, asaa kula hadlay.
Shiikha.
Ha.
Shiikha hooy rabnaa.
Waa asaa kula hadlay, TV-ga iska gaabi.
Shiikhaan rabnaa shiikha.
Hay, TV-ga iska gaab, waa kula hadlaya.
Shiikha ma ila hadlayo shiikho, salaam shiikh.
Wacalaykum salaam.
Haye shiikho, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan rabaa la su'aalo weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Haye.
Waxaan rabaa shiikho, markaan xoogaa salaad sahwi dareemo oo sujuudu sahwi aan same is idhaahdo, marmarka qaarkood markii ataxiyaadka aan dhammaysto waan hilmaamaa, haddana markaan salaamo naqsado aan gartaa anoo aan hadlin, haddaan sujuudu sahwigii sameeyo subxaan rabbiyal calaa wabixamdika ma dhihi karaa anoo aan salaadii ku jirna banaanka ka ah?
Ma fahmin, waxaa tiri Sahwiyaa ku galay, sahwi markuu ku galay Taxiyaadka ugu dambeeya waxaad dhehaysay sujuud sahwi gala is dhehaysay, sujuud sahwi naftiisa ilaa waa salaamo naqsatay.
Halo. Haa.
Waa salaamo naqsatay, ma ku naqan kartaa? Haa, waa ku naqan kartaa. Sujuud sahwiga markaas gal adigoo fadhido oo hadlin.
Subxaan rabbiya aclaa ma dhihi karaa marka?
Haa, waa dhihi kartaa sujuud sahwi.
Subxaan Rabbiyal aclaa ma dhihi kartaa?
Haa, sujuud maxaa lagu yidhaha?
Khayr alla ku siiyo.
Nacam.
Shiikhow, su-aalkaan ku weydiinayaa, dadkan ajnabiga ah oo ragga ah, anoo salaad qaba hadday macnaha itaabtaan oo aan muslin ahayn, salaaddii ma iga buraysaa?
Rag ahaa, rag haddii ku taab
Ragga markaas raggu nooc kastuu yahay muslim.
Maya, hadday qof dadka ajnabiga dhehaysid, maxaa ujeedaa? Muslim dad adiga oo guur kaa mudan maa ujeedaa, mase dadka ajnabiga, dadka gaalada ujeedaa?
Gaalada oo aan islaamka ahayn haddii gacantaadu taabato adoo salaad qaba, salaaddii ma kaa jabaysaa? Ama aad wax u dhiibaysay oo ay ku taabtaan, salaaddii ma kaa jabaysaa?
Kaas aad taabatay gaalka muslim gabar mu ah mase rag u ahaa?
Waa rag waaye, rag, gabadha ma aha, rag waaye.
Nacam, rag weysada waajibiya. Asalka madhabkeena Shaaficiga anaga sidaan dhahno, taabashada weysada waajibisa ahaa, inkastoo qool uu jiro dhahayo haddii adiga ku taabtaan weyse kaama jabto, adi haddaad taabatida kaa jabtaa. Laakiin qoolka hadduu asaga ku taabto, qoolaa jira dhahayo kaama jabin adig, ila adiga ma taaban, hadda adiga taabatidna waa kaa jabtaa. Marka mar kastana weysada waa iska fiican tahay. Soomaalida ma aqaan, madhabka Shaafici waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid ah weysadaas jabayso, weysada la badinayo dembiga dhaqaysaa. Nabiga alayhi salatu salam mar kasta hadaa weyse qaadatid, indhahaaga wuxuu ku jira biyihii raacayaan, gacnahaaga dembiga ku jira biyihii raacayaan. Marka ma aqaan sababta weysada looga cararayo. Marka way jabtaa cinda Shaaficiya. Nacam, qolkaasaana fatwoodnaa, waana jabaysaa insha Allah. Waa jiraan culamo dhehayso shahwadu ku taabtay iyo kala saaraysa, laakiin aniga qolkaas ma rajaxiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Sheekho maq
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekho, waxaa ku weydiinaa wiil walaalkayaa jiro oo dukaan u furan oo madax lagu jaro.
Waa garta.
So marka madaxa markii lagu jaro, waxaa lagu jaraa, waa ogtahay, zero adiga madaxan oo geesaha laga xirxiiraayo. So marka ilaa ku weydiiyaa raba, yani shaqadan oo lacagta kasoo gelayso, yani hal yuslax wax fiican miya maskale wax meel kale ka raadsadaa fiican?
Maya, waa shubha ku jirto inuu wax kale meel kale ka raadsado waa fiican taha, ama oo yidhaa dadka caadiga ugu jaraya madaxa waxyaabahan xaaraanta ah, laakiin asalka xaaraan cad maaha, laakiin shubha ku jirtaa.
Maya, yani tima caadi ma lagu jiro, geesaha laga xiraa si rasuulka dhahay alkhuzi camal.
Qusaca khilaafa ka taagan laftigiisa, waa kuu sheegay shubha ku jirto maana hadda xaaraan cad mala dhihi karo. Marka laakiin wixii uu shubha ku jirto inuu ka fogaado awron. Nacam, taladaasiis waa fiican tahay, shaqo kale ha raadiyo. Haddii marba shubha ku jirto.
Shaqo kale la fiic, shaqo kale ka fiican laga raadsada miya maskale shaqadaas caadi uu ku jiri karaa?
May Horta dadka dhan oo magaalada jooga dhan ma qascas loogu jiraa mase dad caadi loogu jira oo ku jiraan meesha mas kulli dadka dhan
Ha laakiin ma badno dadka caadiga imaanayan oo lagu jiraa number one ma badno. Waxaa badan wiilasha oo yo waa badan oo mar kastaba zero lagu jiraayo 90%.
Marka adigii ilaa uu shaqo kale ka helo iyo ka tegin shaqada, hoosto qorshaha sii samaysto, kabacdi asoo qalbiga karaahanayo shaqadan ha ka tago insha Allah.
Insha Allah, shaqeer.
Dhinaca kale, halow, ma jiraan filaya. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekho, waa Mursal, waxaan kaga soo wacaya dalka Kenya.
تفضل أخي مرسل.
Haa, waxaan joogaa dalka Kenya qaxootiga. Waxaan rabaa su-aal diini inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, sheekhow,
Ha.
Wakhalalka cunuga loo wakhalalayo goormee loo wakhalali karaa? Markuu dhashtaa ama cabaar kadib waa lala sugi karaa?
7 beri sunna waxaa ah 7 maalmood markuu dhashnaado, maalin toddobaad inaa u qashishaan sunna saas wey. Haddii aad awoodi weysaan 14-ka, haddaad awoodi weysaan 21-ka, wahaakada. Waa fahan sooma?
Haa sheekho, waa fahma, laakiin markuu qaan gaaro lama gaarsiin kara maahan oo ilaa 15.
May may May, mala gaarsiin karo markuu qaan gaaro.
Haa, haye, mid kale aan ku weydiin.
Haye.
Meherka waay, meherkay ku saabsan tahay.
Waa garta.
Islaan la qabo.
Ha.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Islaan la qabo, islaantii marka meherkeeda waxay meherkeeda ahayd ma ogo, islaantii way dhimatay. Ninka marka wuxuu ku mehersadaa aan ciyaalkiina ma ogo. Marka meherkaas siduu noqon karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Ma ciyaalka miyaa ka gudi karo? Yaa la siinaa meherkaasi hadday islaanta ka dhimato ciyaalka hooyadooda?
May, laba su'aal had meesha weydiisay. Wixii mala ogo horta maxaa la bixinaa waa su'aal. Haddii wixii la ogeyn waxaa la bixinaa mahrulmithl. Waxa la dhahay mahrulmithl waxaa weeye islaantaas dhimatay waktigii la guursanayay gabdhaha la guursan jiray maxaa lagu guursan jiray meherkooda, taasaa loo dhaqanaa. Ama hooyaday maherka hooyadood carruurta dhaxalkay ku jirtaa, wixii dhexlaya qaadana inta dhexlaysaa qaadanayso.
Haya, waa garta, waa garta. Jazaaka Allah khayr, sheekho.
Shiiqo, waxaan ku weydiin rabaa meelaan ka shaqeeyaa, marka meesha dadaa waxay kasoo doontaan faraha oo iska qaadaan.
Maxay ka qaadaan?
May maqlay, shiikh?
Maxay ka qaadaan?
Micnaha faraha laga qaataa meel oo CID da waayo faraha laga qaadaa.
Faro?
Haa.
Haye.
Marka waxay leeyihiin warqadaha noo soo bixi. Warqadaha markii loo soo bixiyo $10 laga qaadaa. $5 waxaa qaata ninka warqada garaacayo, anna $5 shaaha la iga siiyaa. Maxaa iiga imaan kara, shiikho, arrintaas? Qofkana raalliyuu yahay, warqadahana waa la siiyaa.
Warqadaha dawladda ma iska leh?
Warqadaha dawladda iskale, waa warqadaha faraha lagu qaado oo dawladda iyo loo qaato iyo baasaboorada iyo marka meesha waa cariiri.
Dawladda Dawladda ayada wax ma dawladda iyada canshuur iyo khidmaa ku socoto, wax ma ninkaas mushaar u qaataa, adiga mushaara lagu siiyaa.
bixiyaa lagu leeyahay.
Mase idinkan igu tala gashay waxay tiri lacagtii la keena qaybsada, dawladdan wax ma rabta miya? Mase dawladda qasnadii wax lagu rido waay?
Maya, dawladda $10 gaarna aa lagu sidaa, tobankaana maxay ahayd ninka garaaca iyo qofka geynaa iyo aa kala tuuranaya kan saxiixa.
Ma banaan.
Waxa waaye oo Ya.
Fiiri. Ma banaan arrintaas, maxaa yeele muwaadinka xaq wuxuu uu leeyahay inuu xafiiska dawladda u tago, dawladda wixii ay ku laasimiso canshuur ee tobankaas inoo bixiyo, wax kale in laga qaato ma banaano, xaaraanay noqonaysaa, waa raaluush.
Warqadiyaan rabnaay leeyihiin, ma waa degdegsana camal ay leeyihiin, waa u baahanay leeyihiin.
Hadda may, waa degdegsan macnaha dad kale ka hormariyohaysin, dad kale oo xaq lahay oo shalay sugaayay aan lacag bixina ka horumarinaysin, dulmi murtashiinatiin, waxaa qaadateen laluusha qaadateen, laluushka nebigu waxa diinta waa xaaraantamaysa. Marka Ilahay ka cabsada, dadka khidmada seeta ugu qabta, mushaarka dawladdiina ka qaata, dadkas ay kala horeeyaan xaqooda fiiriya. Laakiin nin dhahay waa degdegsanay, kan gadaal jiray iga horumari waa ninka iga horreeyay iga horumari waa macnaheeda. Marka waa dembi arrintaas Ilahay.
Dad waa berri ay soo noqonayaan, dad berri ay soo noqonayaan, dad maanta ay qaadanayaan.
Hadda mushkila waa miskiinka aan lacag haysanin oo laaluushkaas haysanin beriyo soo noqonaa, kii lacag haysan waa dembi weyn, waa arrintaas Ilahay ugu tooba keena, ikhwaani, insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha, waa ku maqlaa.
Kambaalankaa la soo hadlooyaa.
Waa garta.
Shiiqo, waxaan ku weydiiyay
Ha.
Markii musqusha aan galo, macnaha aan weysaysanayo, bismillah ma dhihi karaa mise?
Niyadda ka dhe afka haddaa kaga dhawaaq.
Midda Kalena waxaa
Niyadda kaga dhawaaqay musqusha tii oo Saxarada miyaa mas waa tii weji dhaqa iyo waxaas?
Niyadda. Tii musqusha caadi saxarada.
Ha, maya, niyadda kaga dhawaaq insha Allah.
Mideeda kalena salaada subax macnaha adinka koowaad kan labaad ma la dukan karaa mise ilaa aqinka la sugo waayo?
Ha. Maya, marba haddii aadaanka labaad u dhac waa la tukan karaa, aqaanka iqaamada ma la sugayo. Salaada waxay kusoo gashaa Aadaanka labaad ay kusoo gashaa.
Insha Allah, Sheekh, khayr Allah.
Iqaamadu waa 10 daqiiq, 20 daqiiqo, masaajid kasta si uu qaba u sameeya. Marka shardi maaha, waa mas'ale oo nas leh maaha, waa iska ijtihaad waqtiga loo dhexaysiinaya iqaamadii aadaanka. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, anigu waxaan ahay tagsiile.
Waa gartay.
London aan ka shaqaystaa, waana og tahay waa xilliyada ugu lacagta badan waa weekendiga, habeenada jimcaha, sabtiga iyo xadda ay dadka gaaladan iyo qamri iyo daroogo iyo qashin ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Lacagtaas sakaan ka bixinaa, sadaqaan ka bixinaa, waa ka cumraysanaa, waa ka xajinaa, waalid iyo ehel iyo carruurna waa ka biilinaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Lacagta kasbiga fiir, lacagta xalaal weeye, laakiin mushkiladda taal waxay tahay shubaha ku jirtaan. Lacagta dhididkiina ku kasbateen, lacagtana waxay xaaraan ku noqotaa iyo xalaal waxaa ka dhigi waxay tahay dariiqa lagu kasbada, dariiqa aad ma soo xadday, ma soo xoogtay, kaas gaar wey.
Maya sheekhu, ma soo xaday, laakiin
ama sugaan kusoo wadaa, waa ii dhegeysa warkayga. Iyo xaaraan maa gaday, qamar maa gaday, waxaa maa gaday. Adiga hadda qofaa qaaday. Qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa shubahaadka inuu ka dheeraado. Dadka waxaa ka maqan qofka inuu isbari yeelo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegay xadiiska Nucmaan ibn Bashiir: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mutashaabihaat wa mushtabahaat laa yacrifuna kathiir min annaas. Wuxuu yidhi: faman ittaqa shubahaat, ninkii ka dhagaado. Fiiri, maxaad habeen sabti u shaqaynaysaa? Maxaad habeen axad u shaqaynaysaa? Kaabaa tahay waqtiyada kala badan, meelaha xalaashaa badan, inaad warcaa samaysatid waay.
Ama lacagta kugu soo gashay kasbigeeda xalaal wey, laakiin dembigii aad dadka aad ku kaalmaysay iyo kasbiga laba in la kala saaro wey, insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. TV muu dhegeysanaa?
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan filaya qofkaas meel dheer oo ku jiraan filaya. Dhinaca kale fiiri. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah, wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu.
Sheekh, dhanka Ethiopian kaasoo wacaya.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxa weeyaan, qofka markuu qaweysta ee uu shaawarka gala isagoona dharka xirinin, haddii uu micnihii islaamyaasha ku weysaysta, bal diin islaamka maxay ka qabtaa?
Waa banaan tahay.
Shareecada.
Waa banaan tahay shareecada. Shuruudda wuduuga satru cawra kuma jirto. Salaada ayaa satru cawra le, cawrada in la asturo, laakiin qofka soo qaawan waa weyse qaadan karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam qubayska iyo weyse qaadku isdhexgeli jira soo qubaysanayo. Nacam, way banaan tahay. Dhinaca kale.
Sixir, wax sixir maaha.
Halow.
Ha, waa ku maqlaya, sheekh.
Haye, tafadal.
Wax sixir maaha, soo ma?
Ha, maya.
Aad umahadsantahay, sheekh.
Maxaa tiri? Wax jira dhib ma laha. Su-aasha dhanka hadda su-aashiisi waa nacam. Dhinaca kale, halow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, sheekh.
Ha, qubeyska adoo qaawan waa weyse qaadan kartaa, dhib ma laha.
May, qaweys ma ku dhihin, lugaheyga hoos waxaan dareemaa wax koronto ay qabanayso, kol koronto.
Adiga?
Ha, wax oo sixir liigu sixir oo kale oo culeesaan dareemaa farxiyga.
Okay, qur'aan isa saar akhi. Qur'aanka sixirka sixir waa jira, laakiin qur'aana ka adag, daawadiisi iyo hubkiisa waa la hayaa. Qur'aanka ha lagu saaro, insha Allah.
Insha Allah.
Qof kasta hadduu wax kor isku keeno qur'aanka ajibinayo. Nacam. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli, iyo wal tahay?
Alxamdulilah. TV-ga iska gaabi, akhi.
Hay.
Hay.
Laakiin ku maqla, caadi ku maqla. Waxaa ku weydiinay su'aal ku weydiinay.
Hay.
Waayahan dambe waxaa soo baxay qalab electronic oo lagu laayo cayayaanka sida kaneecada iyo maaragtay iyo daqsiga. Marka qalabkaas markii oo cayayaanka oo taabto wuu gubanaa, yani wuxuu sameynaa kaneecada ama daqsiga uu dilaa wuuna gubaa oo yani holac ka kicinaa.
Nacam, wixii gubitaanka xayawaanka in la gubo shareecada ma kusoo aroorin, waa diiday. Haddii bedel, hadduu bedel jiro hala bedelkaas hala qaato, hadduu bedel jirin waa lagu qasbo.
Ma la layn karo oo guriga dhan haddii la dhaho daqsiga ama kaneecada waa la wada mid mida loo dilaa, mala awoodo. Marka haddii baalkan loo dhigo si qaas wuxuu dilaa kulli waa
Siyaabo badanaa jirto, waxyaabo la buufiyaa jiro, waxyaabo badanaa jira akhi, noocyo badanaa jiro. Hadday daruuro ay keento waa loo isticmaala, insha Allah aleyh. Haddii wax kale la waayo waa loo isticmaala, maxay wax kastoo darar ah.
Haddii asiga la haysto wax kale la waayo waa la isticmaali karaa mo?
Nacam, walidalika inuu gubid ahayna laga yaabaa inay korontada maasa tahay, qofku nafta ay ka dili intuu soo gaarin
maaso waayo, laakiin may maaso waa yani markii oo daqsiga ku dhaca ama waxa ku dhacan way gubanayaan, adoo ujeeda gubanayaan.
Qaac ma ka baxay?
Waa qaacan, weli waa urayan, caadi waa urayan, ha.
Nacam, wixii oo haddii laga maarmi karaa laga maarmo, haddii laakiin daruura ay keento, waxaa la yidhaha mar kasta fiq muwaasanaad la dhahaa, daruurada dhibka uu geysanaysa kaneecada ka adag gubitaankeeda. Markaasoo kale xaaladaasoo kale daruuradaas loo fiirina, insha Allah. Nacam.
Ha, haye sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa. Dhinaca kale, halow. Waa go'ay qofkaas isagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Sheekho, wuxuu ku weydiinayaa suniyaal.
Haye, ma su-aashaada ma maqlin. Qofkaa TV-ga dhegeysanay fiirsanaysaa. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, mi maqle?
Si fiican.
Ya.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan malaysaa qofkaas isagana telefishinka inuu dhegeysana laga yaabaa. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya, aniga basaa wadaa.
Waa garta.
So marka baska waxaa soo korayaan dad oo maaragta oo shopping iska wato oo wax ugu jiro khamro maskale beyro iyo waxaas.
Waxba kaagama jiro kuwaas adig. Waxaad hubtid wax dhib male kuwaas, insha Allah waa ka shaqayn kartaa baskaaga.
Okay, laakiin waxa aniga arkay waxaas maaha, soo ma?
Nacam, qofku wuxuu wata asaga asalka adig qofaa qaaday, alaab ma qaadin, marka laa ba'sa insha Allah.
Ha.
Dhinaca kale, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Mathalan qofkan, Sheekh Usuli, salaada intuusan galin macawiis ama surwaalka ama buumadoo kale waxaa laga yaabaa inay ay xoogaa nijaaso ka tahay. Ninkii wuu weysaystay, markuu uu rabo inuu salaada dukado ama guriguu joogaa oo kale musqusho kasoo baxayay, bahashaa dhulkay ka dhacday, wuu weysaystay. Markuu salaada saliga ku istaagu rabay inuu iska bedelay, mid kaluu xirtay, weysadaas?
Wax weysiis weyse ma ka jabin.
Ya?
Weysadiis ma jabin.
Weysada macnaha dharkuu ku weysaystay, dharku uu ku weysaystay haddaysan dheher ahayna.
Dhar la'aan ha weysaysa door rab, dhib ma laha. Dharkaa nijaasooba waa iska bedel, dhar kaluu nadiif ku tukaday, weysadiis waa sax.
Okay, dharkaas oo nijaaso lahayn, hadduu dhar nijaaso lahayn uu ku weysaystay, markuu saliga tagayna wuu iska bedelay, dhar kaluu xirtay, salaaduu galay.
Waa fiican yahay, wax dhib ay u qabo male.
Caadi waa maho salaada muhiime.
Caadi waa, caadi waa.
Salaada inaad ku dukato dhar oo nijaaso lahayn.
Ha, inaad dhar nijaaso lahayn aa ku tukanaa shardi ah bes.
Ya?
Dhar nijaaso lahayn inaad ku tukataa shardi ah, dhar daahir. Halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, see tahay?
Alxamdu lilah.
Iswiinata subcuwa, magaceeda Mustafa Laamtaan.
Waa garta.
Salaad subax marmarka qaar noo jiifo waasaha mafahant.
Maxaa tiri?
Salaad subax.
Ha.
Wax yar dhib ku qabaa, mafahanta? Marka qaar noo jiifo waasaha, marka qaar, mafahanta, sideeda naqee diinta maanta ay qabtaa salaad subax oo la waahsado.
Qalad, dembi weyn waaye. Habeenkii baa dhafartaa?
Habeenada qaarna waa dhafra, habeenada qaarna ma dhafro, marka qaarna
Marka habeenka salaada caajis ka naqas, habeenka dhafartid waa dhafarka jooji akhi, salaa weyse qaadna ku seexo insha Allah, waa kacaysaa salaada.
Ay quraan nashito, quraan jirto ficno ama waa dhaafaa.
Adkaarta akhri, adkaarta oo markii la siifina la akhriya, haddaad akhrisid waa fiicanta.
Adkaar khaas ma jirto oo la akhristaayo?
Tasbiixa waa fiican yahay markii la seexanayo.
Subxaan Allah iyo alxamdulilah.
Nacam.
Waa mahadsantahay, asalaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaa ku weydiinaa suniyaasha oo madoweysada la marinaya dembi miya?
Maxaa sababta loo mariyay madoobeysad? Maxay tahay sunnida? Ma cadda, cira maa gashay, cira maa gashay?
May, gabdho badanaa ku sintaan.
Wax haddii wax waa la marin karaa, wax dhib wax ma arko, wax la mari timahay lamid tahay in wax la mariyo haddii wax fool xumo ay ahayn, laa ba'sa. Maxaan sheegay gabdhaha, waan sheegnay xuliyul mar'a, ziinat lmar'a, wixii shareecadu banaynayso waxaan nas lahayn lama xaarantarmayn karo. Wixii fitna looga cabsaayo baaba warac loogu tagay gaar, laakiin wax laa ba'sa minha haddii sabab ay jirin insha Allah.
Aywa, jazaaka Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Ani ma.
Halo, ha, adiga waay.
Sheekh.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh su-aal.
Haye.
Sheikow, waxaan isku qabanay gabdho yar yaroo aan dhalay aniga, waxay ku leeyihiin surwaalka haddou oo jirka ku dheganin oo yahay surwaal balbalaaran oo alafante camal ah, waa lagu qaadan karaa. Anna waxaan idhi surwaal gabar muslin ah ma qaadan karto, surwaalaan ahayn, maxaan ku dhahaa, dharkaan surwaal ma qaadan karto midaan hoos qabowga laga ceshanin marka.
Nacam, masalada surwaalka haddaab ogosha hoos in laga gasho sooma Maxaa yeele dad badanaa masalada surwaalka siyaabo badan u babedela. Maxaa yeelay qaar waxay leeyihiin sarwaal gabar dhan ma gashan karto, sarwaal oo dhanba ama hoos xataa ma ka xiran karto. Sababta markaa weydiis waxay ku leeyihiin sarwaal raggaa loogu talagalay. Marka ragga wax layskugu talagalana waxaa caddeey waxa curfiga caddaynaya. Haddii curfigiina sarwaal ay gashan, naagaha islaamaha Hindi joogo sarwaal ay gashtaan. Laakiin masalada ay gabadha ka hadlayso waa masale ah gabadha xijaabkeeda muxuu yahay. Ilen sarwaalka haddii loo diiday inay jidka inay ku marto, sababaa loogu diiday. Maxaa tahay sababta loogu diiday sarwaal inay waddo ku marto gabadh? Maxay tahay? Maxaa dhacay? Cawradeedii asturneed ayaa banaanka taal. Haddii marka cawrada wax asturaan, marka haddii cawrada asturo sidii sarwaal hadda elefanta ma laha, elefanta holofolof ma sarwaal, waxaa laga yaabaa sida goona camal ha jiro. Hadda model soo baxay sarwaal waaye, goonana waaye, kaasoo kale oo jirkeeda laga garanaynin, laa baas kaas. Markaas ilan gabadha saddex shardi oo cawrada asturkeeda waxaa la dharkay labasanaysa: kow, inuu dhar layska arkaayo oo khafiif oo jirkeeda gudaha laga arkayn inuu ahaado; an laa Yuusuf, inuu ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda kala sooc lakala garan karin, lugaheeda iyo waxeeda lakala garan karin oo lakala garan karo. Haddii lakala garan karo, xijaab ma wadatay gabadhaas, wax lugaheeda tafadeeda lakala dharkayo hadday wadato. Kan saddexaadna wuxuu yahay inay asturto makaanka cawrada ahaa. Intaas haddii laga helo shuruud xijaab, dharka harta ku xijaabo, magaca harta u bixi marka, ama sarwaal dheh ama gargora dheh, waxa harta dheh. Marka mustalaxaadka yaa lasku yaa wax weyn laga dhigin oo ah hadhow in laga dhigo sarwaal ragga gaar uu yahay, masaladeeda oo ah tashabuh birijaal iyo tashabuh bisnisaaga. Kaas waxaan yidhi curfiga u noqonaysaa, cid xadidi karta male. Aniga hadda Soomaaliya nahay, haddaan Sacuudiga hadda aan macaawis ku xiranno, dumarayna dhahayaan. Aniga laakiin markaa gurigeyga ku xirto, Soomaaliya ku xirto, nin oday oo kaaba qabiilaan ah oo la ixtiraamo, maxaa macaawisaa wataa. Marka eyga macaawis waxay ugu jirtaa dharka dumarka, annagana waxay noogu jirtaa dharka ragga. Marka mushkilo ma aha kaas magaca, laakiin waxaan nidhi shuruuddii uu asturka xijaabka in laga helo waa dhar kastaa xiratid, magaca harta u bixi insha Allah. Ayib.
Sheekh, waxa waaye surwaalka hadduu yahay xataa elefanti dhexdii uu ka kala baran yahay, waa loo jeedaa gabadhii lugna halkaas lugna xagga.
Hata kaas maaha Kaan yidhi waa kaas ma banaan, adaa ku saxan kaas. Hadday lafahooda la kala dhex arkaayo ma banaana, ma asturna markaas.
La kala fahmaynin ha.
Laakiin waxaa la rabaa in lakala fahmin la rabaa.
Laakiin
Hool waxaa jira hool kiiska lagala fahmayn modelkaas ma aqaan inta waddankay joogtiin.
Waa la kala fahmaa, waa la kala fahmaa, surwaalo la kala fahmayo oo la waaweyneeyey.
May
Boodadii keliya la waaweyneeyey.
Mar haddii la weyneeyey ma la gaarsiiy inaan lakala fahmin.
Surwaal wadato waa arkay, waa ka muuqataa surwaal inay wadato. Marka kaasaan ka hadlaa.
Ha, may, haddii ay muuqato jirkiyaaba kala baxsan, marka waan sheegnay. Laakiin haddii marba sarwaalka la weyneeyey, maxaa weyninka loo ziyaadi waayo oo sida modelka hadda socda aan ka sheekayna looga dhigi waayo oo gabdhahana lagu qanci waayo laftigooda? Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa insha Allah madaxa tinta ma mari karaa kalarka oo cadaanka ah?
Kalarka cadaanka ah macnaha cirana ka udigta maarata cad, maxay tahay cad kole koleyta?
Maya, kalar caadi ah waa tinta madow ma cadaan isku bedelay tinta dhan.
Biyondaa noqonaysaa macnaa gaala tashabuh bilkufaar miya, gaalama isku ku dayne?
Maya, ma ku dayanayay.
Hadday ku daynin waa Kalarka waa marsan kartaa gabadh haddaad ku dayinayn, shuruuddaas asal ah.
Guriga.
Haddaa saas ugu dayinaynin waa marsan kartaa kalar insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal baan qabay.
Waa garta.
Waxay tahay, waxaa jirta baararka indhaha in ay dumarku samaystaan.
Waa garta.
Marka waxaa jirta dumarku way kala timo badan yihiin baararkooda. Marka dumarka timaha ay aada ugu yar yihiin inta badan hadda waxay samaystaan wax la yidhaahdo tattoo, kuwa isdurdura, laakiin taas marka wax kaa bixin kara male, kaama dhaqmayso weligeed, god baad la gelaysaa.
Ma banaana taas.
Kuwo waxaa jirta marka wax la mariyo oo laga yaabo inay noqoto ama bil ama 3 bilood ama wax lamid ah. Marka ma banaan tahay midaasi?
Nacam, haddaan la jarayno, islaamka wuxuu naga reebay in la jaro sunnayaasha oo la siibo oo la xiiro.
Darow ma jiro, darow ma jiro, lacal hadday kugu yar yihiin waa rabta inaad ha
Laakiin haddii wax la mariyo fiiri, ama inta gabadha inta baarka wax mariso ama qaara camanka marsado, wax riigooyin inta wax ma marsado.
Haye.
Marka waxays dhaama male, wax marsiga dhib ma laha. Waxay laakiin waxa marsiga waxaa shardi u ah keliya hadday yihiin waxaa marinaysa wax jirmi leh.
Ha marka
Yani gabadha weyse qaada laga rabaa, wejigana wuxuu kamid yahay maxalka laga weyse qaato kamid yahay.
Haddii wax jirmi leh sidii geedkii dhihi jireen, geedkan khitaabka cijaha la mariyo kale, geedkii muxuu ahaa, daawada madoobeysku la dhaha, cijaha haddii la mariyo waa ka xugmay oo jirmi leh, wax jirmi leh haddee tahay oo ka mamnuucayso biyaha inay gaaraan meesha loogu jirka inay gaaraan, haddii ka mamnuucayso ma banaan waxaas lama marin karo. Laakiin qalamadan yar yar oo la mariyo
Xinihii oo kaleento oo jirkaagii ka mid ah, sida daawo madoobay sidoo kaleento wax la mid ah, waxaan 3 bilood kaa baxaynin laakiin ah.
Okay, taas dee tahay wax ku milmaya hadee meesha tahay oo jirka aan ka bixin, dhib mala.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow halow, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikaas.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikow, su-aal baan ku weydiinayaa.
TV-ga iska ka fogow.
Raadiyaha iga dur, taleefanka iga dur. Wacalaykum salaam. Shiikho, waxaan ku weydiinayaa tahliil lagula qubaysan karaa baafka?
Maxaa lagu qubaysanaa?
Tahliil qof iscilaajisaan ahay, marka tahliil baan tuftaa, tahliisha ma ku qubaysan karaa baafkan meesha lagu qubaysto?
Maya, meelaha lagu qubaysto suuliga ha geynin wax, maadaama quraan ay ku jiraan, meel weel ku shubeen, bal banaan ku daadi insha Allah.
Ha, haye.
Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, xer codkaas.
Iska xir TV-ga.
TV-ga xir Zaynab. Halo, waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, haddii oo caadadu u imaado, kitaabka ma qabo kartaa?
Musxafka maya, musxafka ya qabanin, laakiin mobilka ka akriso.
Eh?
Mobilka ka akriso, mobilka.
Ha, insha Allah. Mid labaadna waxaan ku weydiihaa, qof haddii qofta qof weyn tahay, timaha ma jari kartaa wax yar?
Timaha ma jara karta maxaa ujeedaa? Hadday ragga camal iska dhigaysa ma banaano, sidii ragga camal inay ugagaabiso ma banaano, laakiin hadday qurxinayso waa bannaan tahay.
Ha, saddexan wataa, halaa ku darsaa, raalli ah. Goonka haddii oo la xirto suniyaha, dembi miya taas?
Dembi waa, haa, sunnihi haddii la xirta, haa.
Ha, insha Allah, shukran.
Baarak Allah fiik. Halow, waxaan filayaa dhinacaas, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Arna.
Ha, asaa kula hadlay.
Shiikhaan.
Ha.
Shiikhaan hooy rabnaa.
Waa asaa kula hadlay, TV-ga iska gaab.
Shiikhaan rabnaa shiikha.
Hay, TV-ga iska gaab, waa kula hadlaya.
Shiikha ma ila hadlayo shiikho, salaam shiikh.
Wacalaykum salaam.
Haye shiikho, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan rabaa su'aalo weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Haye.
Waxaan rabaa shiikho, markaan xoogaa salaad sahwi dareemo oo sujuudu sahwi aan same is idhaahdo, marmarka qaarkood markii ataxiyaadka aan dhammaysto waan hilmaamaa, haddana markaan salaamo naqsadaan gartaa anoo aan hadlin. Haddaan sujuudu sahwigii sameeyo, subxaan rabbiyal calaa wabixamdika ma dhihi karaa anoo aan salaadii ku jirna banaanka ka ah?
Ma fahmin, waxaa tiri Sahwiyaa ku galay, sahwi markuu ku galay taxiyaadka ugu dambeeya waxaa isdhehaysay sujuud sahwi gala isdhehaysay, sujuud sahwi naftiisa ilowda, waa salaamo naqsatay.
Halo. Haa.
Waa salaamo naqsatay, ma ku naqan kartaa? Haa, waa ku naqan kartaa. Sujuud sahwiga markaas gal adigoo fadhido oo hadlin.
Subxaan rabbiyal calaa ma dhihi karaa marka?
Haa, waa dhihi kartaa sujuud sahwi.
Subxaan rabbiyal calaa ma dhihi kartaa?
Haa, sujuud maxaa lagu yidhaha?
Khayr alla ku siiyo.
Nacam.
Shiikhow, su-aalkaan ku weydiinayaa, dadkan ajnabiga ah oo ragga ah, anoo salaad qaba hadday macnaha itaabtaan oo aan muslin ahayn, salaaddii ma iga buraysaa?
Rag ahaa, rag hadday ku taab
Ragga markaas raggu nooc kastuu yahay muslim.
Maya, hadday qof dadka ajnabiga dhehaysid, maxaa ujeedaa? Muslim dad adiga oo guur kaa mudan waa ujeedaa, mase dadka ajnabiga, dadka gaalada ujeedaa?
Gaalada oo aan islaamka ahayn haddii gacantaadu taabato adoo salaad qaba, salaaddii ma kaa jabaysaa? Ama aad wax u dhiibaysay oo ay ku taabtaan, salaaddii ma kaa jabaysaa?
Kaas aad taabatay gaalka muslim gabar mu ah mase rag u ahaa?
Waa rag waaye, rag, gabadha ma aha, rag waaye.
Nacam, rag weysada waajibiya. Asalka madhabkeena Shaaficiga anaga sidaan dhahno, taabashada weysada waajibisa ahaa, inkastoo qool uu jiro dhahayo haddii adiga ku taabtaan weyse kaama jabto, adi haddaad taabatida kaa jabtaa. Laakiin qoolka hadduu asaga ku taabto, qoolaa jira dhahayo kaama jabin adiga, ila adiga ma taaban, hadda adiga taabatidna waa kaa jabtaa. Marka mar kastana weysada waa iska fiican tahay. Soomaalida ma aqaan, madhabka Shaafici waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid a weysadaas jabayso Weysada la badinayo dembiga dhaqaysaa. Nabiga alayhi salatu salam mar kasta hadaa weyse qaadatid, indhahaaga wuxuu ku jira biyihii raacayaan, gacnahaaga dembiga ku jira biyihii raacayaan. Marka ma aqaan sababta weysada looga cararayo. Marka way jabtaa cinda Shaaficiya, nacam, qolkaasaan fatwoodnaa, waana jabaysaa insha Allah. Waa jiraan culamo dhehayso shahwadu ku taabtay iyo kala saaraysa, laakiin aniga qolkaas ma rajixiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Sheekho maq
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekho, waxaa ku weydiinaa wiil walaalkayaa jiro oo dukaan u furan oo madax lagu jaro.
Waa garta.
So marka madaxa markii lagu jaro, waxaa lagu jaraa, waa ogtahay, zero, adiga madaxan oo geesaha laga xirxiiraayo. So marka ilaa weydiiyaa, ilaa ku weydiiyaa raba, yani shaqadan oo lacagta kasoo gelayso, yani hal yuslax wax fiican miya maskal wax meel kale ka raadsadaa fiican?
May, waa shubha ku jirto inuu wax kale meel kale ka raadsad waa fiican taha, ama uu yidhaa dadka caadiga ugu jaraya madaxa waxyaabahan xaaraanta ah, laakiin asalka xaaraan cad maaha, laakiin shubha ku jirtaa.
Maya, yani tima caadi ma lagu jiro, geesaha laga xiraa si rasuulka dhahay alkhuzi camal.
Qusaca khilaafa ka taagan laftigiisa, oo waa kuu sheegay shubha ku jirto maana hadda xaaraan cad mala dhihi karo. Marka laakiin wixii uu shubha ku jirto inuu ka fogaado awron. Nacam, taladaasiis waa fiican tahay, shaqo kale ha raadiyo hadduu mar
Shaqo kale ka fiican laga raadsada miya maskal shaqadaas caadi uu ku jiri karaa?
Horta dadka dhan oo magaalada jooga dhan ma qascas loogu jiraa, mas dad caadi loogu jiro ku jiraan meesha, mas kulli dadka
Laakiin ma badno dadka caadiga imaanayan oo lagu jiraa number one ma badno. Waxaa badan wiilasha oo yo waa badan oo mar kastaba zero lagu jiraayo 90%.
Marka adigii ilaa uu shaqo kale ka helo iyo ka tegin shaqada, hoosta qorshaha sii samaysto, kabacdi asoo qalbiga karaahanaya shaqadan ha ka tago insha Allah.
Insha Allah, shaqeer.
Dhinaca kale, halow, ma jiraan filaya. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekho, waa Mursal, waxaan kaga soo wacaya dalka Kenya.
تفضل أخي مرسل.
Waxaan joogaa dalka Kenya qaxootiga. Waxaan rabaa su-aal diin inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, sheekhow, wakhalalka cunuga loo wakhalalayo goormee loo wakhalali karaa? Markuu dhashtaa ama cabaar kadib waa lala sugi karaa?
7 beri sunna waxaa ah 7 maalmood markuu dhashnaado, maalin todobaad inaa u qashishaan sunna saas wey. Haddii aad awoodi weysaan 14-ka, haddaad awoodi weysaan 21-ka, wahaakada. Waa fahan sooma?
Haa sheekho, waa fahma, laakiin markuu qaan gaaro lama gaarsiin kara ma ahan oo ilaa 15?
May may May, ma la gaarsiin karo markuu qaan gaaro.
Haye, mid kale aan ku weydiin.
Haye.
Meherka waa meherkay ku saabsan tahay.
Waa garta.
Islaan la qabo.
Ha.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Islaan la qabo, islaantii marka meherkeeda waxay meherkeeda ahayd ma ogo, islaantii way dhimatay. Ninka marka wuxuu ku mehersadaa aan ciyaalkiina ma ogo. Marka meherkaas siduu noqon karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Ma ciyaalka miyaa ka gudi karo? Yaa la siinaa meherkaasi hadday islaanta ka dhimato ciyaalka hooyadooda?
May, laba su'aal had meesha weydiisay. Wixii mala ogo horta maxaa la bixinaa waa su'aal. Haddii wixii la ogeyn waxaa la bixinaa mahrulmithl. Waxa la dhahay mahrulmithl waxaa weeye islaantaas dhimatay waktigii lagu guursanayay, gabdhaha lagu guursan jiray, maxaa lagu guursan jiray meherkooda, taasaa loo dhaqanaa. Ama hooyaday meherka hooyadood caruurta dhaxalkay ku jirtaa, wixii dhexlaa qaadanaya, inta dhexlaysaa qaadanayso.
Haye, waa garta, waa garta. Jazaaka Allah khayr, sheekho.
Baaraka Allah fiik. Su-aashaasa ugu dambeysaa leeyahay waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qaldan naftii shaydaani ka ahaatay, Ilaahay hana dhaafo dembigeena. Haddaan saxna towfiiqda Ilaahay.